Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aynu markaasi kusoo qaadanayno mid ka mid a xaaladaha waqti xaadirka waddanka ka taagan. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah ambasadar Madan Jire, saad u taqaanaan Maxamuud Dirir, oo inta badan ummadda Soomaalida ay aad u taqaano, weli way jiraan ummad badan oo isweydiinaysa wejigiisa inay arkaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo ka mid ah ama qaybo badan oo ka mid ah komishinka wadatashiga qaran ee dalka ay dhowaan la aasaasay ee ka kooban 11-ka ee xubnood ee markaasi waqti xaadirkan diyaargarowgiisii oo socdo amase u diyaargaroobaya howlaha loo egmaday. Maxamuud Dirir Geedan waxa uu ka mid yahay 11-ka xubin ee ka midka ah ee komishinka ee wadatashiga qaranka ee dhowaan la aasaasay, waxauna waqti xaadirkan ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi kulamo la qaatay qaybo kala duwan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ama bulshada, gaar ahaan hay-adaha ama aan idhaahdee ururada aan dowliga ahayn oo ay ka mid tahay ururka SONSAC loo yaqaano. Waqti xaadirkan barnaamijka isaga inoogu martiya. Kolley Maxamuud Dirir Geedan in badan oo idin ka mid ah bulshada inay taqaana ayaan filayaa. Waxaa sida taariikhda intaan hayo waa waxa weeyaan muwaadin ku dhashay magaalada Dirdhaba, isla markaasina kasoo qayb qaatay marxalado kala duwan oo kasoo dhacay wadanka, isbedeladii maaragtay wadanka kasoo dhacayna qaybo badan kasoo qaatay, sidaan filayana kasoo qayb qaatay shaqooyin ka baxsan wadanka oo ay ka mid ahaayeen dib heshiisiintii Sudan oo kale, inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcadday markaas halka howlaha kasoo qabanayay. Waxa uu in badan kasoo ahaa safiir ama danjire wadanka matala qaybo ka mid oo caalamka. Waxa uu kaalin laxadle kasoo qaatay siyaasadda wadanka waqti xaadirkan. Markaan ka nimaadno ambassador intaas, waxaan jeclaan lahaa inaan yar taabano guddigan la aasaasay ama komishinkan la aasaasay wadatashiga qaranka. Marka koowaad, maxaa loogu baahday?
Run ahaantii waa su-aal wakhtigeediina la taagan yahay, ahamiyad weynna u leh dadka Soomaalida ah. Waxaa la wada ogsoon yahay waddankan Etoobiya khilaafaad badan oo dadka aqoon-yahanka ah, dadka fikirka curiye iyo siyaasiyiintaba ah ayaa dhex taagan, oo arrimaha asaasiga u ah dalkan aanay isu waafaqsanayn, isku sina u wada arag. Laba daraadle waxaa iyaduna jirta dhibaato culus oo ka jirta meelo ka mida dalka oo ay dagaalo iyo isku dhacyo ka jiraan. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si dhab ah loo gudagalo oo loo xaliyo. Wakhtiyada ay nidaamyada siyaasadeed marxalado noocaasa la soo gudubto, waxaa la sameeyaa guddi madax bannaan oo arrimahaas u idman oo sharcigu u idmay oo arrimahaas soo xalisa. Arrimahaas keligeed ma xallin karto, waxay si fiican oo cadcadaani ku jirto, dimuqraadiyad leh, ka qaybgal ballaadhan leh, ula xidhiidhaa bulshada qeybaheeda kala gedisan, si dhibaatooyinkaas loo soo dhiraandhiriyo, looga wada hadlo, wada hadal iyo nabadna lagu dhameeyo dhibaatooyinka. Waayo Etoobiya waa la isku dayey dagaal, waa la isku dayey barakicin, qixid, dhibaato iyo hagardaamo waa laga soo daalay. Jidka qudhe inoo bannaanay waxa weeye jidka nabadda, in nabadda aynu qaab nabadeed ku raadino. Nabadduna iyada ayaa dan u ah dalkan, sababtoo ah dalkan waxaa ku nool 100 milyan in ka badan oo muwaadin ama qof. Haddii ay dhibaatadaasu sii socoto, eebba ma keene ee waxa uu halis u yahay inuu waddamada deriskaaba culays ku noqdo. Marka Etoobiya lagama filaya inay iyadu culays ku noqoto wadamada deriska iyo dhibaato iyo hagardaamo u geysato, balse waxaa laga filayaa inay dhibaatooyinka ka jira agagaarkeedaas tii wax ka xalinaysay ay noqoto oo ay gacan ka geysato. Marka si halkaas loo gaadho, waxaa lagama maarmaana in dhibaatooyinka gudaha ah si dhab ah, aqoon ku dhisan, iyadoo la adeegsanayo dhaqamada kala gedisan iyo aqoonta dhaqameed ee uu dadkani iyo dalkani leeyahay, dhibaatooyinkaas loo xaliyo. Marka meelo badan oo Afrika ka mid ah ayaa uu ka hirgalay wadahadalkan mid la mid ah, Mali, Senegal, Tunisia, wadamadii uu sida fiican uga hirgalay ayay ahaayeen. Sudan way jirtaa in la isku dayey, laakiin Faragelinta xukuumadda awgeed iyo guddidoo aan madax bannaanayn ayaa waxa ay keentay in aan lagu guuleysanin oo natiijadii laga rabay aan laga gaadhin. Marka qaabkaas ayay tahay arrintan.
Marka baahidiisa ay timiday loo arkay laga maarmaan inay tahay guddigii la aasaaso, aasaasitaankiisa bal sharci ahaan iyo nidaam ahaan qaabkii loo aasaasay.
Dastuurka qaranka Etoobiya waxaa ku yaala qodobka 51, qodob hoosaadkiisa 1 ayaa waxa uu golaha baarlamaanka siinayaa xorriyad inuu sameeyo guddiyo kala gedisan. Guddiga xuquuqda aadamaha ka mid a oo imika howlihiisa si ballaadhan ugu jira. Waxaa kaloo isagana la aasaasay markaa golahan la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaran ee Etoobiya. Waxaa lagu aasaasay qaanuunka tirsigiisu uu yahay 12 50 iyo 65 jiitin 2014. Marka waxaa marka hore dadka ayaa loo daayey in ay soo gudbiyaan dadka ay isleeyihiin aqbalaad ayay ka helayaan shacabka Etoobiya wadar ahaantiiba. Dadkaasu kuma sifaysna inay dembiye ka galeen dalka, axsaab siyaasadeed kama tirsano wakhtigan xaadirka ah, dad maaragtay bulshadu ay aqbali karto. Markii intaasoo dhan la eegay, waxaa la soo ururiyey ilaa tiro gaadhaysa 600 oo qof. Kadib waxaa laga soo dhiraandhiriyey 111, haddana 73, 64, markii u dambeysana 11 ayay isugu soo biyo shubatay. Marka 11-kaa xubnood saddex ayaa haween ah. Professorka madaxda ka ah golahan oo ah Professor Mesfin Araya, waxaa iyaduna gabadh baa, haweeney baa madax ku-xigeen ah. Labada kale xubnoodna xubnaha ayay ka tirsan yihiin. Ururada haweenka ee dalkan ka jira waxay markaas islahaayeen tirada haweenku way yar tahay. Annaga qudhayda aaminsan in tirada haweenku ay yar tahay, laakiin midaanu ula kac u sameynay maaha arrintaasu, maadaama dadku ay soo gudbiyeen magacda, wixii lasoo gudbiyey intii laga helay ee ku sifoobeysay inay hawshaas buuxin karaan unbaa lasoo xulay. Marka waxaanu samayn doonaa afhayeen uu golahanu iska leeyahay. Afhayeenkaasi waa inay haween noqoto ayaan isla qaadanay, si haweenku ay safka hore uga muuqdaan. Waxaa kaloo uu yeelan doonaa guddiyo kala gedisan oo hoos yimaada golahan. Guddiyada kala gedisan ee hoos imanaya golahanna inay haweenku kaalin muuqata oo firfircoon ku yeeshaan ayaanu rajaynaynaa. Qaabkaas ayuu u dhismay markaan ka hadlo sharci ahaan golahan, waxaana dhaariyey golaha baarlamaanka iyo cidda ay markaa arrintaasi sharci ahaan khusayso.
Danjire, komishinka waxa weeyaan waa 11 qof la doortay. Hawshoodu si guud maxay tahay? Maxay qabanayaan marka 11-ka qof?
Waxa ay noqonaysaa hawsha ay qabanayaan inay madal dimuqraadi ah loo wada dhan yahay, ka qaybgalkeedu uu dhammaan bulshada oo dhan u furan yahay, iyadoo aan cidna la riixahayn oo qofkana mucaarada iyo qofkana maaragtay dowladda taageersan aan loo eegeyn, in dhammaan aaraada wixii dowladdu ay raalli ka tahay un meel lagaga hadlaya maa, waxaanay raalli ka ahayn waa lagaga hadli karaa. Marka qaabkaas in loo galo hawsha ayaa u qoondeysan. Wadamada uu natiijo fiican ka keenayna waa wadamada ururo mujtamac madani ah oo cudud leh uu ka jiray, sida wadanka Tunisia oo kale. Nasiib wanaag, deegaanka Soomaalida waxaanu ku aragnay in xukuumadda markaanu la kulannay, mudane madaxweyne Mustafe iyo cabinetkiisa ama golihiisa, diyaargarow ballaadhan inuu ka jiro deegaankan sidii hawshaas natiijo looga gaadhi lahaa loona taageeri lahaa. Waxaa kaloonu la kulannay madasha ay isugu yimaadaan ee dalladda weyn oo ah ururada mujtamaca madaniga ah, odayaal dhaqameedka ee hogaamiyeyaasha bulsho ah oo weliba ay haweenna ku jiraan, Wakhtiganna usii socda inay guurti abuuraan. Runtii wakhti fiican baanu kusoo hagaagnay. Annaga waxaa dilana gelinaysa in dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo xukuumadda intaba ay ka go-an tahay in natiijo laga gaadho waddankan xasilooni, nabad iyo dimuqraadiyad kusoo dabaasha.
Danjire, guddiga saad noo sheegtay oo guddiga hawsha qabanayay, marka ma nidaamkan waxay u soconaysaa in kolba deegaan la tago, mise madal weyn oo laiskugu yimaado oo deegaanadu dhanteeda isku yimaadaan laga wada hadlaya baa jira?
Waxaan u qaybinaynaa qaybo kala gedisan. Marka hore waxaa jiri doona dad la yidhaahdo shirqabtayaasha, conveners ay afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa kaloo jira shirarka kuwa soo qabanqaabinaya ee abaabulaya ee ururinaya, oo iyagana facilitators la yidhaahdo afka qalaad. Anigoo aan jeclayn af Soomaaligeenu isagoo uu ballaadhan yahay inaan af qalaad u noqdo, laakiin sida sharciga ku qoran un baan sheegahayaa. Marka dadkaas ayaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hawsha ugu weyn ka qabanaya. Heer degaan wixii lagu dhammayn karo sideeda ayay u dhammaanayaan, laakiin waxaa jiri doona, sida aan rajaynayno, qodobo iyo arrimo waddanka oo dhan inuu heer qaran lagaga dooda ay tahay. Markaas kuwaasu waxay usoo tabi doonaan in heer qaran lagaga hadlo.
Bulshada uu la xidhiidhayo qaab nooceeya buu la xidhiidhayaa? Ma dowladdu usoo dhex marayaa oo dowladdu soo diyaarinaysaa, mise bulshada isagaa si iskiya toos ugula xidhiidhaya?
Horta waxa weeye maamulada jira ee sharciga ah ee qaanuun ku dhisan oo dhan wuu la xidhiidhayaa, iskaashina wuu la sameynayaa, bulshadana si toosa wuu la xidhiidhi karaa, iyadoo maaragtay ahamiyaddu ay tahay in la helo ka qaybgal ballaadhan, ka qaybgal cidba aan laga takooreyn, ka qaybgal haweenkuna ay kaalin muuqata ku leeyihiin, ka qaybgal dhalinyaradu ay kaalin muuqata ku leeyihiin. Waayo waxaa loo sii socdaa in mustaqbal loo aayo waddankan laga dhiso. Si mustaqbalkaas loo dhiso, dhalinyaradu waxay tahay cidda iskale mustaqbalkaas. Maanta iyo berri iyagu inay dhisaan baa looga baahan yahay. Markaas qaabkaas ayuu noqon doonaa. Waxaanan rajaynayaa run ahaantii waddankeena dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkaasi waxay keenayaan in laga naxo, lais yidhaahdo sidee bay u dhici kartaa iyadoo dagaalo iyo isku dhacyo iyo qalalaasooyin badan uu jiro in madashan oo ay hirgasho. Annagu waxaanu aaminsannahay inay taas qudheedu fursad tahay, sababtoo ah dadku waa ay daaleen. Waxay ka daaleen dagaal bay ka daaleen, dhimashooyinkii baa laga daalay, barakicii baa laga daalay, nolosha oo adkaatay oo sicir bararka maanta waddanka ka jira waa la wada ogsoon yahay. Guryihii buu dadka ugu tegey, wax la qarin karo oo la dabooli karo maaha, waa wax dadku ay og yihiin. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan si xal loogu helo, waxaa jira yididiilo ah aynu ka baxno halkaas, aynu ka gudubno. Marka taas ayaa keenaysa in aanu rajo weyn aanu u yeelano in aanu xallin karno dhibaatooyinka inoo hortaagan.
Ilaa imika waxyaabaha lasoo qabtay ee la odhan karo guddigu uu qabtay, maxaad nagala wadaagi kartaa, danjire?
Inta hore waxa weeye sharciga qudhiisa inuu barto guddigu, inuu la hadlo lana kulmo ciddii sharcigan soo dejisay, sida khubaradii sharciga soo dejisay, wasiirka cadaaladda, golaha baarlamaanka madaxdiisa, waxqabad. Maadaama afar marxaladood oo muhiima ayuu u qeybsan yahay horta wadatashiga qaran. Marxaladu waa marxaladda gogol xaadhka, midna waxa weeye marxaladda diyaargarowga, marxaladda saddexaad waa geedi socodka wadahadalada oo isaguna ahamiyadiisa leh, iyo ugu dambeyn ururinta ajandayaasha iyo talabixinta ay dadku soo gudbiyeen iyo dabagalka talabiximahaas ay dadku keeneen oo laga caawiyo xukuumaddu sidii ay u fulin lahayd. Markaas ma jiro ajenda aan anagu sidano oo aanu dadka usoo bandhigayno. Dadka ayaa laga soo ururinaya, dadka ayaa iska leh inay ajandaha soo gudbiyaan, waana qaabka Ka soo kacaya bulshada ilaa kor u soo soconaya. Markaas waxqabad iminka ahaan waxaa ugu muhiimsanayd in sharci hoosa, xeer hoosaadyadii aanu ku shaqaynaynay la dejiyo, in la barto shuruucda iyo qawaaniinta aanu ku shaqaynayno, ku howlgalayno. Dhowaan waxaanu soo saarnay bayaan ku saabsan in dalkan aanu u baahnayn dagaal iyo isku dhacyo oo ay joogsadaan dagaalada iyo isku dhacyada jira qudhoodu. Marka ilaa hadda muddadii 3da bilood ee ahayd ee uu dhisnaa golahanu, waxaanu u warbixin siinay golaha baarlamaanka oo aanu u caddaynay qorshaha aanu ku howlgalayno iyo qorshaha istaraatiijiyadeed ee aanu u dejisanay inaanu howlaha iyaga ku fulino muddada 3da sannadood iyo waxa la jira ee uu baarlamaanku noo qeexay.
Inta u badan bulshadii aad la soo kulmayseen ama shacabka kuwii shalay aad la kulanteen marka laga soo qaado, waxaa jira diinayaan oo ah guddiga hormuus riixriix dhexgali karaa hawsha uu galayo, kalsooni intee leeg baa marka ka muuqan karta? Waa su-aasha intoo badan shacabka marka ay isweydiinayaan. Taa lafteeda bal maxaad nagala wadaagi karta?
Run ahaantii dadku waa dad xilal waaweyn ka soo hayay dalka, dalka dibaddiisana ka soo shaqeeyey, khibrad weyn u leh dhibaatooyinka iyo marxaladaha Etoobiya hadda marayso. U malayn maayo inay waxyaabahaas ku mashquuli doonaan, balse waxay abbaarayaan dhibaatada weyn ee dalka hortaagan oo keligayana aanaan riixi karine bulsho weynta oo dhan iyo shacabka oo dhan laga filaya inay kaalin weyn ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa. Way jirtaa dhibaatooyinku maadaama ay aada u qoto dheer yihiin, tolow miyey u hirgeli kartaa inay mujtamacan ama kooxdan ama guddidani ama golahan uu ku guuleysto? Su-aashaasu way iman kartaa. Waxaa keenaya qotada iyo baaxadda dhibaatooyinku ay leeyihiin. La yaabna ma laha, waana mid dabiiciya inay timaado. Laakiin waxaanu leenahay haddii ay ku guuleysteen wadamo badan oo Afrikaan ah oo taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan khibrado badan ay Etoobiya wax dheer tahay, lagama maarmaan bay tahay markaas inay Etoobiya iyaduna ku guuleysato oo natiijo ay shacabkeenu kaga baxaan hagardaamooyinkaas lagu gaadho. Waad mahadsantihiin.
Shirkii ugu horreeyey ee guddiga waxaad ku qabateen magaalada Jigjiga, sidii shalay warbixintii ka muuqatay. Maxaad ku doorateen magaalada Jigjiga inay markaasi noqoto shirka koobaad markii koobaad ku qabataan? Maxaase idinka soo baxay markii aad la kulanteen ururada aan dowliga ahayn?
Ha, nasiib wanaag waxaanu fursad u yeelanay inaanu degaan ahaan Soomaalida oo degaankeedu uu marxalad fiican marayo inaanu fursad u helno inaanu la kulanno hogaaminta siyaasadeed, mujtamaca madaniga ah, odayaasha iyo haweenka sharafta leh ee Soomaaliyeed. Weliba waxaanu baranay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dhibaatooyinka deegaankan ka jira oo qura maaha, dhibaatooyinka dalka ka jira sidii wax looga wada qaban lahaa inay diyaar u yihiin ayaanu dareennay. Qaabkaas iyo rajadaas iyo yididiiladaas ayna geliyeen waxay noo tahay mid aanu ku dhiiranayno inaanu howlaha iyaga si fiican u gudagalno.
Bulshada Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waxay ka mid tahay bulshooyinka Etoobiya kuwooda ugu badan, waxayna ka mid tahay kuwa ogata bulshooyinka ugu badan qaba, hadday tahay dhinaca ka faa'iidaysiga horumarka waddanka, isticmaalka amase ka faa'iidaysiga xuquuqdooda dastuuriga xataa inay exercise gareeyaan. Tabashooyin badan bay markaas shacabku qabaan kulleyto sidii shalaytoba ay soo bandhigayeen. Muxuu usoo kordhin karaa baad is leedahay, ambasadar ahaan khibradada dib u eegaya shacabka ee wadahadalka, muxuu soo kordhin karaa baad is leedahay?
Kama hor dhacayo, madashiiba ayna sugaysaa, ajandayaashu way badnaan doonaan. Dhibaatooyinkaas iyo kuwo lamidaba waxay noqonayaan kuwo lagu soo qaado. Marka waan iska dhowrayaa inaan kasii hor dhaco howl weli aanaan gudagelin, laakiin yididiilada iyo rajada aanu qabno waxa weeye in natiijo weyn laga gaadhi doono. Waad mahadsantihiin.
Waxaan soo gaadhnay moodaa qaybihii dambe ee waraysiga. Si guud marka la yidhaahdo komishinkani waddanka ay ku nool yihiin in ka badan 110-ka milyan muxuu kusoo kordhin karaa baad is leedahay?
Yoolka iyagu waxa weeye in la helo Etoobiya nabad ah, Etoobiya aanay ka jirin isku dhacyo hubaysan iyo isjiidjiida deegaanada dhexdooda ah, Etoobiya xal u heshay ama jiho ay ka midaysan tahay ku xalinaysa dhibaatooyinka bulsho iyo dhaqaale ee qotada dheer leh, nidaamka dimuqraadiyadeed oo asaas adag loo dhiso, isla markaana mashruuc ballaadhan oo ah cahdi cusub oo dadka iyo dowladdu ay wada galaan uu ka abuurmo. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaan kaa codsan lahaa laba fariimood inaad bulshada aad haddii ay ku suurtagasho aad gudbiso. Ta koowaad, bulshaweynta Itoobiyaanka ee luuqaday doonaan ba ku hadlaane af Soomaaliga wixii fahmaya, iyo haddii aad wax fariina u hayso bulshada deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan tala bixin ku saabsan guddigan iyo sidii ay markaasi u gacansiin lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo heli lahaa Etoobiya midaysan oo maaragtay kusoo noqota qiyamkeega caadiga ahaa, ummadda iyo shacabkuna ku nool yihiin dimuqraadiyad. Marka fariinta haddii aad shacabka usoo gudbin karto.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena ee kala gedisanaya nagula nool deegaankeenna waxaan odhan lahaa aynu u diyaar garowno ka qaybgal ballaadhan oo aan cidba takooreyn, oo aan ra'yina riixayn, oo si cadcad oo dimuqraadi ah oo haweenku kaalin muuqata ay ku leeyihiin, dhallinyaradu kaalin muuqata ay ku leeyihiin, inay noo noqoto madashaasu madashii inagoo wada jira aynu kaga gudbaynay dhibaatooyinkeenna dhammaantood.